Kulan habboona daawadayaal, halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn. Mid waa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gudaha magaalada Addis Ababa kulan si weyn halkaasi ugula qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Kulankaasi oo la tilmaamay inuu si weyn u daarna dhammaystirka heshiisyadii ay horey u wada galeen Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. War weyn ayaa ka soo yeeray magaalada Addis Ababa. Xogtii ugu dambeysay ee kulankaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, waa dhacdo ka dhacday magaalada London, caasimadda dalka Ingiriiska, iyadoona la tilmaamay in nin cunsuri ahaa, sidoo kalena ka mid ahaa kooxaha xagjirka ee Kirishtaanka, la tilmaamay inuu si weyn iskugu dayey in kitaabkeenna Qur-aanka Kariimka ahi uu ku gubo safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay London horteeda. Balse maxaa ka raacay? Tillaabo uusan mahdin iyo sidoo kale mid xilligani warbaahintii reer galbeedka ilaa iyo hadda ay la yaaban yihiin oo halkaasi ka dhacday, iyadana waan idiin soo gudbin doonaa. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan si weyn ugu qaatay magaalada Addis Ababa. Kulanka wararka aynu ka helnay waxway si weyn u daarnaa kulanka dhammaystirka heshiiskii ay horey u wada galeen labada mas-uul iyo sidoo kale sidii heshiiskaasi uu noqon lahaa mid gebi ahaanba si weyn loogu soo gabagabeeyo wadadaladii iyo sidoo kale qorshayaashii muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay labada dhinac inay si weyn u wada gaareen. Waxaa la tilmaamay heshiiska inuu si weyn ugu daarnaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo dhammaystirto dhammaanba qodobadii horey loogu heshiiyey, iyadoona la tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan in si weyn loogu cadaadinayo inuu qalinka ku duugo heshiiskii gebi ahaanba dowladda Itoobiya ahaa midkii ay ku heshay dhibcaha siyaasadeed, sidoo kalena aan wax dana ugu jirin dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu qalinka ku duugo madaxweynaheena. Arrintaas ayaana ah midda xilligani la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn loogu cadaadiyey, sidoo kalena lagu xilligani la tilmaamay in si weyn loogu qasbayo qalinku duugidda qorshayaal cusub oo Itoobiyaanku xilligan ay wataan. Abiy Axmed waxaa wararka aynu helayna ay tilmaamayaan inuu si weyn xilligani dood badan ooga muujiyey sababta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u diidan tahay in ciidamada dowladda Itoobiya ay sii joogaan gobollada Baay iyo Bakool iyo sidoo kale Gedo. Waa kulanka waxyaabaha uu sida weyn u daaran yahay. Waa la iskala soo gudbay baddeenni oo qalinka ayaa looga dugay madaxweyne Xasan. Waa la iskala soo gudbay ciidamada dowladda Itoobiya qeybi kama noqonaya howlgalka nabad ilaalinta ee cusub ee Soomaaliya, oo Itoobiya waxay si toosa xilligani uga mid noqonaysaa howlgalka nabad ilaalinta ee cusub ee Soomaaliya, iyadoona la tilmaamayo in dhammaan arrimaha taagan iyo sidoo kale doodaha xilligan Itoobiya ee u muuqda mida maalinka ka dambaysa inay miiska soo saarayaan inay yihiin qorshayaal duulaan iyo sidoo kale waxyaaba Itoobiyaanku xilligani ay si weyn ugu doonayaan inay xilligani doonayaan madaxda dowladda Soomaaliya inay si weyn ugu culays ugu saaraan. Madaxweyne Xasan qodob kastoo laisla qabsaday iyo sidoo kale qorshe kastoo Itoobiyaanku doonayaan qalinka ayuu ku dugayaa, kamana hadlayo, wax doodana kama keenayo. Waa midda keentay in Abiy xilligani doodiisa uu si weyn u soo geliyo sababta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ugu horreeya madaxweyne Xasan uga shaqaynayaan in ciidamada dowladda Itoobiya aysan fariisimo ku sii lahaanin gobollada Bay, Bakool iyo sidoo kale Gedo. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamayaa, sida xogo kala duwan aanu ku helayno, in qodobkaas uu noqon doono mid si weyn looga kicin doono iyo sidoo kale in uu si weyn u aqbali doono inay saddexdaasi gobol si buuxda usii joogaan ciidamada dowladda Itoobiya. Horey madaxweynuhu saddexdaasi gobol waxuu si weyn u sheegay inay geenayaan ciidamo kala duwan oo ka socda dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Uganda. Laba qodobba waa u doonaya madaxweynuhu, sida xogtaanu ku helnay, in gobolladaasi ay tagaan ciidamada dowladda Masar iyo sidoo kale kuwa waddanka Uganda. Qodobka koowaad waa in gobolladaasi uu rajo ka qabo madaxweynaha dowladda Soomaaliya doorasho la ogyahay natiijadeeda, isaguna uu yahay midka kusoo bixi doona doorashadaasi, inuu halkaasi ku qabto, ciidamadaasina ay noqdaan kuwa si weyn dowladda Soomaaliya ugala shaqeeyay iyo didiiladeeda, iyo sidoo kale inuu cabsi xoogani ka muujinayo ciidamada dowladda Itoobiya ee halkaasi ku sugan inay marba ka hor imaan karaan ajandadiisa doorasho iyo sidoo kale qorshihiisa boob, taasina ay noqon karto midda fashil si weyn ugu hogaamisa dowladda madaxweyne Xasan. Qodobka labaad waa in uu si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya u doonayo inuu faramaroojiyo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Labadaasi arrinba waxaa la tilmaamayaa in ciidamada dowladda Masar iyo sidoo kale kuwa dowladda Uganda labadaba ay si weyn ugala shaqayn karaan, maadaama iyagu aysan jirin qorshayaal siyaasadeed oo ka leeyihiin deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Balse waxuu aaminsan yahay in ciidamada dowladda Itoobiya ee jooga goboladaasi marnaba aysan si weyn ugala shaqayn doonin dowladda Soomaaliya doorashadeeda boobka. Waa midda koowaade, iyo sidoo kale midda labaad oo ah in goboladaasi laga faramaroojiyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen.
Inaysan si weyn Addis Ababa diyaar ugu ahayn, waana midda keentay in madaxweynuhu maalmihii ugu dambeysay arrintaasi u galo olole aad u xoogan, iyadoona warar aan helnay ay tilmaamayaan in kulan horey ula qaatay hogaamiyaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni, uu si weyn Museveni uga biyadiiday in halkaasi la geeyo ciidamadiisa, iyo sidoo kale Museveni inuu sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya halkaasi laga wareejiyo laguna soo dhoweeyo kuwa Uganda ay tahay mid uusan marnaba soo dhoweynaynin, taariikh saaxiibtinimo oo durugsanna ula leeyahay dalka Itoobiya. Sidoo kalena uu si weyn u cambaareeyey in gobolladaasi la geeyo ciidamo ka socda dowladda Masar, oo uu sheegay inay noqon karaan kuwa xilligani qulqulatooyin siyaasadeed iyo sidoo kale amni darre ka sameeya xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxauna si weyn u taageeray aragtida Abiy Axmed iyo sidoo kale qorshihiisa, isagoona Masar gaashaanka u daruuray. Madaxweyne Xasan maalinba waxaa muuqanaysaa inuu meel ku dhegayo, meeshana Itoobiyaanku ay si weyn uga fujinayaan, taladana ay noqonayso sida iyaga ay doonayaan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo sidoo kale cuqaasha Soomaaliyeed oo arrintani ka hadlay waxay si weyn ugu sababeeyeen inay tahay in madaxweynuhu aysan jirin ajenda qaran oo u degan iyo sidoo kale qorshe uu doonayo dalka inuu ku hogaamiyo, iyo sidoo kale baleen cad oo muuqda oo la doonayo dalkan in lagu hogaamiyo. Waxaa u muuqanaysaa madaxweynuhu tillaabooyinkiisa kuwa ay ka dhex muuqanayaan laba qorshe oo waaweyn. Qorshaha koowaad waa inuu dhaqaale u gelayo tillaabo kasta uu qaadayo, cid kasta oo tilaabadeeda iyo sidoo kale qorsheeda u fulinayana uu doonaya inay jeebka wax ugu ridaan. Midda labaad, waxay si weyn xilligani dadka arrimahani sida weyn uga hadlay ku dhaleecaynayaan madaxweynaha inay tahay in markasta haddaba ciddii markaasi hore fadhida madaxweynuhu u muuqanayo mid taladeeda yeelaya iyo sidoo kale mida qorsheeda qalinka ku duugayo, iyadoo mas-uuliyiin ka mida dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Qaahira, ayaa saraakiisha ciidamada dowladda Masar waxay ku hanjabayeen in Itoobiyaanka aysan gaari doonin biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale in laga sifayn doono guud ahaanba geyga Soomaaliya. Tillaabooyinkaasi waxay ahaayeen kuwa dowladda Itoobiya ay si weyn isha ugu haysay, una muuqatay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qorshahaasi si weyn ugu faraxsan yihiin, inay soo dhoweynayeen iyo sidoo kalena u sabcinayeen intaba. Balse marka la tago Addis Ababa, qorshuhu waa isbedelaya. Madaxweynihii shalay Itoobiyaanka ku tilmaamayay inay yihiin cadow ka daran kuwa xilligani nabadda diidan iyo sidoo kale kooxaha argagixisa ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya ayaa Addis Ababa marka uu tegay si farxad iyo sidoo kale qosol iyo sidoo kale dhoolla cadday ay ka muuqato waxa uu soo dhoweeyey, sidoo kale isaguna u muujiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaanba madaxda dalka Itoobiya. Siyaasaddu sidaas uma shaqayso oo ma ahan mid qofka markaad u tagto inaad wejigiisa oo keliya hadda eegto aad wejigaaga u furto, balse waa mid qoto dheer oo la socota mar kasta iyo sidoo kale xilli kasta oo la wada joogo iyo marka la kala maqan yahayba, in wadamada iyo sidoo kale qolol walba daneeda siyaasadeed ay si weyn u ilaashato. Madaxweynaha waxaa muuqanaysa in siyaasadda xilligani tiriibkani uu hogaaminayo dalka ay si weyn hoos uga dhacday iyo sidoo kale fashil inuu si weyn u hareeyey. Qaar ka mid a dadka sida weyn u dhaleecaynaya siyaasadda Villa Soomaaliya waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa la xidhiidha dib u dhaca siyaasadaysan iyo sidoo kale fashilka dowladdiisa haysa ay ugu wacan tahay xubnihii golaha wasiirada iyo sidoo kale xukuumadda hoggaankeedii Xamse oo xilligan aan ahayn kuwa ku habboon xilalka ay hayaan. Qodobka halkaasi haddii aynu kaga gudubno, wixii kasoo kordha Addis Ababa wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaana. Daawadaya, magaalada London ee cariga waddanka Ingiriiska waxaa ka dhacday dhacdo xilligani dunidu ay si weyn u hadalayso, iyadoona la tilmaamay inay dhacdadaasi ahayd mid ka mid ah xagjiriinta sida weyn xilligan uga soo horjeeda Islaamka uu isku dayey kitaabkeenna barakaysan ee Qur-aanka Kariimka inuu ku gubo safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada London horteeda. Waxaa la tilmaamay arrintaasi inuu si weyn usoo qabanqabiyey iyo sidoo kale inuu qorshahaasi bilaabay isagoo kitaabka Qur-aanka Kariimka ay ku dhejiyey dab, sidoo kalena raacinaya hadalla ficila ayna si weyn uga muuqato nacaybka muslimiinta oo u qabo. Ayaa la tilmaamay mar qura inay si weyn warbaahinta iyo sidoo kale kaamirooyinku u soo qabteen, iyadoo halkaasi la tilmaamay in nin ka mid a muslimiintii goobta soo gaaray uu la soo baxay torrey. Waxaa la tilmaamay in muddo inuu ku raacdaysanayay safaaradda horteeda midkii dhagarqabaha ahaa ee doonayay inuu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimkaahi. Waxaa la tilmaamay inuu qayle af labadii yeeray iyo sidoo kale inuu colcolaad afka ku dhuftay cayrin dheere kadib, iyo sidoo kale in la legday, lana tilmaamay in beerka laga haraantiyey, kitaabkii Qur-aanka Kariimka oo gubanayana laga qaaday. Sidoo kalena la tilmaamay dhowr jeer in toorida madaxa loo mariyey loona cagajugleeyey, taasina ay keentay inuu si weyn halkaasi cabsi iyo sidoo kale rafasho xooggan uu sameeyey, ayna ka muuqatay fulinimada iyo sidoo kale cabsida uu ka qabay inuu geeriyoodo, iyo sidoo kale waxa uu ka shaqaynaya inay tahay mid uu si weyn ugu sababsan karo naftiisa iyo sidoo kale halkaasi lagu khaarajin karo. Ayaa la tilmaamay inay noqotay mid si weyn xilligan u soo jiidatay warbaahinta caalamka. Waxa uu doonayay safaaradda dowladda Turkiga Ay ku leedahay magaalada London inuu ku hormuujiyo nacaybka Muslimiinta iyo sidoo kale safaaradda iyo dowladda Turkigaba inuu si weyn ugu eedeeyo inay taageerayaan Muslimiinta iyo sidoo kale koryeelidda Muslimiinta, inay yihiin Turkidu kuwa xilligani si weyn uga shaqaynaya. Balse waxaa la tilmaamay fariintii uu dirayay mid ka duwan inay warbaahintu si toosa xilligan u tabinayaan cabsida ka muuqatay, rafashada iyo sidoo kale sida loola dhaqmay, iyadoo laga awood badan yahay, dhulkana uu yaallo, dhowr jeerna beerka laga araantiyey. Ayaa la tilmaamay in hanjabaad iyo sidoo kale fariintii ugu dambeysay ee mar dambe haddii ficilkan uu ku kaco in loo diray. Shakhsiga arrintaasi ku sameeyey ayaana sheegay inuu awoodo inuu u geeriyoodo kitaabka Qur-aanka Kariimka difaacidiisa iyo sidoo kale tilaabo dambe haddii shakhsigan isku dayo inuu kurka ka goyn doono. Tilaabadani waxay noqotay mid xilligani warbaahinta reer galbeedku ay si weyn u tabinayaan, warbaahinta caalamkuna si kale oo iyaduna ka duwan sida reer galbeedka warbaahintooda durba u tabiye ay u tabinayaan. Waxayna noqotay dhacdo la tilmaamay inay si weyn ugu quus qaateen kuwa markaas isku daya in kitaabka Qur-aanka Kariimkaahi ay ku gubaan fagaarayaasha caalamka, iyo sidoo kale tillaabada laga qaaday shakhsigani inay noqotay xilligani mid si weyn ay ugu wana qaateen kooxa badan oo xagjir doonayeen tillaabooyin kuwani lamid ah inay sameeyaan. Waa haddii shakhsigan ay u suurtageli lahayd uuna ku badbaadi lahaaye. Inta ayaanu ku saafmeeraynaa, daawadayaal, muuqaalkeena qeybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa ayaa maanaa la kulanti dambe oo xiisa leh.